Waxaa halkan caawa ka dhacday munaasabad ballaaran oo loogu qabtay ururka ONLF sanad guuradiisii 42aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ururka oo 1984 la aasaasay, halkaasoo isugu yimaadeen siyaasiyiin, madaxda dalka, siyaasiyiinta Soomaalida, sanataradii, safiiro, dhammaan ay ka soo qayb galeen. Waxay ahayd munaasabad aad u ballaaran oo shacbiga Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen. Inkasta oo mar kastaba ay caado tahay State of Minnesota inay Soomaalidu isugu timaado, tan waxay ahayd mid ka duwan oo caddaynaysa midnimada iyo fahamka Soomaalida meesha uu gaarsiisan yahay. Intii aan ku dhex jirnay halkaasi waxaan la kulannay oon wax ka weydiinay dad Soomaaliyeed oo goobtaasi jooga, waxayna noo sheegeen inay ka yimaadeen degmooyinka iyo gobollada ka tirsan State of Minnesota, taasoo caddaynaysa maanta dadka Soomaaliyeed, iyadoo dhacdooyin fara badan oo cadaadis ay ka dhacayaan dunida dacaladeeda, Soomaalida inay muujinayaan midnimo iyo isku duubni iyo fahamka ay ka fahansan yihiin halganka gobnadoonka ee ururka ONLF.
ONLF, Jabhadda Xoreynta Ogaadeen Jawxo, in ay dib boorka iskaga jabto, qalinkana in la wado halganka, adduunkana lala xisaabtamo, Etoobiya lala xisaabtamo, laiskana dhiciyo. Nin bilaash wax kugu siinaya ma jiro. Sidaa darteed caawa farriinteyda waxay ku aadan tahay dadka dowlad deegaanka in ay maarata ka dhidhiyaan odayaasha, uqaasha, waxgaradka dhammaan iyo maamulkaba inay wada tashadaan. Etoobiya way tashanaysaa, wayna noo tashanaysaa. Ninkii loo tashado waa adigana waa inaad tashataa.
Midabkaaga dhowrka midi waa xinjiira dhaba dhimashada wadanige, midna waa buluug dhaaga Soomaalida dhankeede, midna waa cagaar dhaalan barwaaqada dhulkeene. Awood Allaad ku dhalatay, awood Allaad ku dhisantay, awood Allaad ku dhalatay, awood Allaad ku dhisantay. Weligaa dhisnoowey, weligaa hadhiciney, weligaa dhisnoowey.
Calanka Ogaadeeniya kama dhaco cadceeddu. Australia ilaa South Africa ilaa North America ilaa Canada, Yurub, Africa, waxaa weeye one night iyo one day yaa waxaa weeye dhowr boqol oo jaaliyadood ay hal mara ka dabaaldegaysaa, iyadoo loo dabaaldegayo sanad guurada 42aad ee aas-aaska ururka ONLF, oo ah maalintii ay maskaxiyan iyo maaliyan iyo muruqiyan ay Ogaadeeniya ka xorowday, cid kasta ay ka xorowday.
Haddaan usoo laabanno xafladdan, maxay kaga duwan tahay xafladihii horeed qabanayseen? Dadkan cadadda inta la eg yaase ka soo qayb galay? Madaxda iyo stateka yaa ka soo qayb galay?
Aad baad u mahadsan tahay su'aashaas. Waxaa weeye tani way ka duwan tahay sanadba sanadka uu ka dambeeyo. Horta way ka sii awood badan tahay, way ka sii power badan tahay. Dadkuna waxay ogaanhayaan inaan sidii ururadii burburi jiray ayna burburaynin, ay tahay ilaa guusha la gaadho iyo destinationka ugu dambeeya. Dadka ka soo qayb galay waxaa weeye madaxda Maraykanka ugu horeeyaan mayorka, state senatorska, waxaa kaloo jooga jaaliyadihii Itoobiyaanka, waxaa jooga safaaraddii Eritrea iyo madaxdii Eritrea oo dhan iyo jaaliyadoodii iyo dhammaan shucuubta Soomaaliyeed ee kala duwan, cid kastaba ha ahaatee.
Moodaa inay dadka Soomaalida state ku nool isku duubni ka badan sanadadii hore inay ka muuqato, maxaa kalifay?
Waxaa keenahaya guusha iyo ifafaalada soo muuqata. Ogaadeeniya inay xoroobaysaa cid walba aragtaa, cid kasta inay wax ku darsatana waa ku qasban tahay. Kuwii wax dhibaatada u geystay ama ka leexdayna waxaannu kula talinaynaa ama ku waaninaynaa: waad ogeydeen kuwii idinka horreeyey dabaqoodhiga ahaa wixii ku dhacay iyo meeshay ku dambeeyeen. Wakhti baad haysataan, halgankiinna taageera. Dhammaan madaxda Maraykanka iyo shucuubta Maraykanka iyo dadka citizenka ee Maraykanka ah ee Soomaalida ku jirto iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha Itoobiya ee horsocodka ah ee doonahaya inay isbeddel la yimaadaan, dhammaantood ee 50-ka state iyo dibadahaba ka yimid, Yurub iyo Kanadaba, waxaan ugu mahadcelinaynaa qaybta libaax ay maanta ka soo qaateen.
Batroolka iyo gaaskaa ku jira gudaha ciiddeenna, batroolka iyo gaaskaa ku jira gudaha ciiddeenna, gulbad iyo kuwii xoog maalka iyaga xoog ku guranayey ee guunyadiiyo maatidii gibir ku baadaayey, gofanaha sidiisii kuwii jeexdin uga giigay, inuu eebbahay gabawaroo jabay galaankoodii oy baahi soo wada goteen geliya maankiinna. Inay jawxa geesh biratahoy gaadhi hadafkeeda garab iyo inaynaan lahayn goonyo kala leexday oo qodobadii loo gablamay aan mid laga guurin oo ay hawshu weli geeditoon libinta gaadhayno.
Oy guusha dhalin ONLF geliya maankiinna.
Waan idin wada salaamay dhammaan ehelka iyo qaraabada isugu yimid caawa goobtan quruxda badan. Ogaadeeniya, Ogaadeeniya. Magacaygu waa Ifraax Xasan Nuur, waxaan ahay aasaasaha ururka Iftiinka Hooyada. Iftiinka Hooyada waa hay-ad samafal ah oo ka shaqaysa horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Farxad weyn ayay ii tahay inaan caawa idinkala soo qayb galo xuska sanad guurada 42aad ee aasaaska ONLF. Waxaan hambalyo u dirayaa ONLF iyo dhammaan shacabkayga Soomaaliyeed ee deegaanka. Waxaana si gaar ah ugu mahadcelinayaa Adeer Gaani iyo kooxda jaaliyadda ONLF ee Minnesota oo soo qabanqaabisay munaasabadan quruxda badan. Aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa dadaalka, wakhtiga iyo juhdigaad geliseen isku keenidda bulshadeenna iyo ilaalinta taariikhdeenna. Heshiiskii nabadeed ee 2018kii wuxuu fursad u abuuray dad badan oo qurbaha jooga inay dib ugu laabtaan deegaankooda oo ay qayb uga qaataan horumarkiisa. Anigana waxaa ka mid ahay dhallinyaradaas.
Ogaadeenya ha xorowdo, Soomaaliya ha xisraacdo. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda iyo haldoorka bulshada Soomaaliyeed, gabdhaha, dhallinyarada, odayaasha, aqoon-yahanka, culummada, dhallinyarada, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo guud ahaan Soomaaliyeed ee sanad guuradan 42 sanaad, 42 sano ka soo wareegtay aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan idin weydiinayaa dadka halkan fadhiya, wax 42 sano jir horta waa ku yaryahay. Waxaan u malaynayaa 70% waa dad dhashay intii la aas-aasay ururka ka bacdi. Qofkii isagoo 20 sano jiray markaa ururka la aasaaskiisa wax ka ogaa, maanta waa retire, waa pension, waa 62 iyo 63 buu jiraa. Marka waa halgan muddo fara badan soo jiray. 42 sano, 42 maalmood maaha, 42 bilood ma aha, waa 43 sano, waa nus qarni baan ku dhownahay. Marka waxaan leeyahay caawa waxaan filayaa in qofkii ONLF ah ee halkan jooga ama taageera ay runtii inoo tahay guul iyo sharaf inaynu isxusuusinno dhibaatadii faraha badnayd ee la soo maray. Marka waxaan isweydiinaynaa, taariikhda maxay ina baraysaa? ONLF waxaa la asaasay 1984-ii, iyadoo udubdhexaadkeeda uu ahaa udoodidda xuquuqda iyo ayakatashiga Soomaalida ku nool deegaanka Ogaadeenya ay Etoobiya guumaysato. Intaas uu ururku wuxuu soo maray runtii isbeddello kala duwan. Halgan hubaysan buu soo maray, cadaadis siyaasadeed iyo xabsi iyo dil iyo silic buu soo maray, wadahadallo iyo mataqaanaayey qaab siyaasad wax lagu raadiyu soo maray. Ugu dambaynna waxaa la qaatay heshiis. Heshiiskaana waxaan dhihi karaa runtii Eritrea lagu galay 2018kii, dowladda federaalka Etoobiya heshiiskaas kamayna soo bixin. Wax Ilaahay abuuray oo heshiiskaa ku qoran oo aynu aragnay oo Etoobiya ay fulisay miyaad garanaysaan? Miyaad garanaysaa heshiiskaas wuxuu fuliyey? Dadkeennu noloshooda wax iska beddelay runtii waxaan dhihi karnaa xabsigii iyo xadhiggii baa yaraaday wax yar iyo dilkii, laakiin hadday noqoto aqoontii, waxbarashadii, mustaqbalkii ummadda, ayakatashigoodii, wax iska beddelay ma jiraan.
Waxaan rabaa inaan mahadceliyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota, gaar ahaan Minneapolis iyo St. Paul iyo degmooyinka kale ku hareeraysan. Mar walba sida sharafta leh ay u soo ajiibaan maaragtay howlaha ururka iyo sanad guurooyinka ay u soo buuxiyaan iyo sida ay halganka u garab taagan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo ergada iyo martida gaarka ah ee dalka halganka aan saaxiibka ku nahay iyo taariikhaha hore ee Eritrea. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dadyowga kale ee martida senatarka ka mid yahayna aad baan u salaamayaa, wayna mahadsan yihiin iyagana.
Munaasabadan ayaa waxay qayb ka tahay munaasabadaha ka dhacaya dacallada adduunka oo dhan ee lagu xuseeyo ururka ONLF sanad guridiisa 42aad ka dhacayso, taas oo muujinaysa In ay runtii awood ku leedahay dunida dacaladeeda oo dhan. Muxyidiin Sheekh Cabdi, hoolka shirarka Minneapolis.